Dowladda dalka Kanada ayaa Isniintii shalay ahayd waxay ceyrisay lix diblomaasi oo uu ku jiro sarkaal heerkiisu sarreeyo, kuwaasi oo lala xiriirinayo dilka hogaamiye ka tirsan kooxda gooni-goosadka bulshada Signaha ee dalka Hindiya, kaasi oo lagu qaarijiyay gudaha dalkaasi. Bayaan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa lagu sheegay in dowladiisu ay hayso cadeymo cad oo adag, kuwaasi oo muujinaya in wakiilada dowladda Hindiya ay ku howlanaayeen islamarkaasina ay weli wadaan howlo khatar ku ah nabadgelyada dadweynaha, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhankeeda, dowladda Hindiya ayaa ka jawaabtay tallaabadan. Kanada ayaa iyaduna waxa ay aargoosasho u amartay in dalkeeda laga raacdeeyo lix diblomaasi oo Kanadiyaan ah oo uu ku jiro sargaal darajadiisu isagana sarreyso. Hindiya waxa ay kaloo sheegtay in ay u yeereyso danjiraheeda dalka Kanada. Murankan diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa u muuqda in uu kasii darayo. Waxaa bilaabmay in ay u dabcaan wixii ka dambeeyey markii uu ra-iisul wasaaraha dalka Kanada sanadkii hore shaaciyey in dowladiisu ay hayso cadeymo muujinaya in saraakiil ka tirsan muqaabaraadka dalka Hindiya ay ka dambeeyaan dilka Kanada loogu geystay hogaamiyihii bulshada Signaha. Hindiya ayaa in muddo ahba waxa ay diidaneyd eedaha kaga imaanaya dhanka Kanada, iyadoo oo ku eedeysay ra-iisul wasaaraha dalkaasi nin galaangal siyaasadeed ku leh dalkaasi Hindiya.
3, 2, 1.
5G internet ama tiknolojiyadda jiilka shanaad oo ah midka ugu casrisan internetka hadda dunida ka jira.
Dhanka caafimaadka haddaan ka hadlo, faa'iidooyin badan oo noo leeyahay adeegaas 5G internetka ah.
5G-ga annagoo kale wuxuu naga saacidayaa in macaamiisheena aan alaabaha u tusino si virtual ah.
5G internetku wuxuu suurtagelin karaa in dadku waxbartaan iyagoo ka maqan goobaha waxbarashada.
Waxaan nahay Hormuud Telecom. Waxaan nahay guul Soomaaliyeed.